الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa aan dib u bilaabanay dowladeennii 10aad ee dumarka muslimaadka ee Soomaaliyeed ee degan magaalada Odense iyo nawaaxigeeda loo qaban jiray. Dowladda waxaan ku jirnaa maalintii koowaad iyo muxaadaradii saddexaad baan hadda geli doonaa biidn illahi tacaala. Muxaadarada magaceedu waxa uu yahay dacwada iyo caajiska. Dowladda magaceeduna wuxuu yahay alfutuur asbaabuhu wa cilaajuhu. Marka muxaadaradaas dacwada iyo caajiskeeda waxay noo geli doonaa insha Allahu tacaala shaykhuna alfaadil Sheekh Mustafa Aburawda, falyatafadal fadiilatuhu mashkuuran majuura insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. صدق وعده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. أحمده جل جلاله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأسأله من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو حسبنا لديننا وهو حسبنا لدنيانا وهو حسبنا لما أهمنا، هو حسبنا لمن حسدنا وهو حسبنا لمن بغى علينا وهو حسبنا لمن كادنا بسوء، هو حسبنا عند الموت وهو حسبنا عند المساءلة في القبر، هو حسبنا عند الميزان وهو حسبنا عند الصراط، هو حسبنا لا إله إلا هو، عليه توكلنا وإليه ننيب. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد، dacwada iyo cajsiga ku imaan kara iyo wixii lagu daweynayo. Inta haddaan meesha fadhiyay ee walaal Mahdi uu furay ayaa markii uu hadalka furay buu wuxuu yidhi dowladeennii 10aad. Barnaamijkii aan watay oo dhan marka uu isbedelay, sababtoo ah dacwad cajsi ku dhacay inaan ka hadlaan u imid. Haddii hadda aad u fadhidaan dowladii 10aad, marka dad cajisay ma tihiin. Si aan uga hadla hadda marka mawduuci aan soo diyaariyey mama garanayo Sheekh Mahdi, laakiin waan isku dayaya insha Allahu tacaala bal qaabkii haddii Ilaahay naguma keena ee cajsi uu dhaco aan ku garan karno inuu cajsi jiro, iyo haddii uu aan garanno inuu cajsigaa yimid qaabkaan ku daweyn lahayn insha Allah. Awalan waxaad ogsoonaataan dacwa markii la yidhaahdo inay tahay qaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu damcay ummadda muxamadiyada inuu ku sharfo, maadaama aanay ambiyo ka dambeeyaan Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi uusan jirin. Ilaahayna uu ku tilmaamay inuu yahay khaatamu alambiyaai walmursaliin, kii nebiyada lagu khatimay iyo rususha, si markaa ummaddan muxamadiyada ay u noqoto umma khayriya oo aan khayrku ka dhammaanin daa'iman wa abadan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo jideeyey ama inoo furay dariiq la yidhahda addacwa ila Allah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cinwaan uu uga dhigay waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka oraah wanaagsan oo ka hadal macaan oo ka qurux badan oo ka khayr badan qof yidhaahday Ilaahay dadka ugu yeeray, miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waa saddexda shay ee dacwadu ay ku dul wareegta wey, ama shayga dacwo marka la yidhaahdo uu ku dul wareeganayo, inuu qofku dadka ugu yeero wanaag, isla markaana asagu uu sameeyo waxa uu dadka ugu yeerayo. Marka saddexaadna inuunan ka khajilin waxa uu yahay.
Saddexdaas shay haddii uu qofku la yimaado ee muslimka ah, waxaa dhacda dacwadiisaasi inay barakowdo. Marka shicaarkeenna ama cinwaanka ee dacwadaan ka hadlaynaa waxay noo leedahay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ilahay inaan dadka ugu yeerayno, aanan ugu yeeraynin dadka xisbiye iyo kooxo iyo shakhsiyaad aanan ugu yeeraynin. Maxaa yeelay markaa dacwad ma noqonayso. Oo aanan ugu yeeraynin dadka aniga in lay ammaano ama aniga in layga dabadhaco ama aniga in mooyaane cid kale inaan la sheegin, iyaduna ikhlaas maho, Ilaahay dacwadiisii maahan, adiga dadka isugu kaa yeeray. Kadibna inaad waxaana dadka ugu yeeraysa aad adiga la timaado, wa camila saalixan, sameeyey wanaag sameeyey, oo sida ambiyada Ilaahay ka sugnaatay: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh in uriidu ila alislaaxa ma istataact. Nabi uu yidhi, yani waxaanan idinku yeerayo ujeedkeeda ma ahan inaan aniga idiin dabamaro, ee keliya waxaan idinku yeeraya waa wax aan naftayda u arkay inay u wanaagsan tahay, oo naftayda ku soo tijaabiyey, oo naftaydu ay ku intifaacday ayaan idinkana idinku yeeraya, mana idin dabamarayo, ogaada, uu leeyahy. Kadibna inuu yidhaahdo inanii min almuslimiin, oo uu qofku ku iftikhaaro ama uu ku faano inuu muslim yahay. Maxaa yeelay waa diinta Ilaahay uu u doortay bashariyada weeyaan. Laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam ilaa rasuulka Moxamed calayh isalaatu wasalaam, dhammaantood waxay dhahayeen muslimiin baan nahay, muslimiin baan nahay. Saasaa laga wada qoray rusushii oo dhan. Nabiyullaahi Daawuud iyo nabiyullaahi wiilkii, yani Daawuud iyo Sulaymaan, taariikhdoodii waxaa ku sugan oo nebiyadii ugu horhoreeyey ka mid ahaa, markii ay boqoradii Saba ay u yeereen ee carshigeedii la keenay ee mucjizaadkii cajiibka ah uu Nebi Daawuud uu tusay ee uu yidhi: udkhuli sarx, falamaa ra'athu xasibathu lujatan wakashafat can saaqayha qaala inahu sarxun mumaradun min qawaariir. Marka waxay tii, yani gal buu yidhi, qasrigan gal, gurigan gal. Markay gurigii gashay bay waxay aragtay gurigii oo biyo dhex daadaya, laakiin waxaa ka koreeya ay muraayo tahay, dhalo ay dusheeda saaran tahay, quraarad ay ku samaysan. Markaasay isti dharkii uusan kaa qoyine tafahay xiidatay. Markaasuu yidhi: iska dayso tafahaagaa xaydine, gurigu waa sarxun mumaradun min qawaariir, balaadka yaalla ama filiisaha yaalla waa dhalo, waxaan meesha durduraya biyaha ma ku taabanayaan, isaga dul soco. Intaa markay aragtay waxay tihi: innii aslamtu maca Sulaymaana lilahi rabbi alcaalamiin, waan islaamay bay tihi. Fiiri hadda, yani waan islaamay. Idan diintaas Ilaahay uu u dooray bashariyada say u dhan yihiin, min laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qofku inuu ku faanaa waxay ka mid tahay inuu yahay qof daaci ah. Laakiin haddaad aragta qof ka warwareegaya aydu muslim igin commenta haddaad maqasho, qofkaasi waxa weeye daaci ma aha, waa qof shaydaan u zaa'id caleeyo. Saddexdaa shardi marka annagoo ka duulan waxaan leenahay addacwa awalan, si aan u fahmno, waa madhabkii ama dariiqii uu rasuulka Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh naftiisa ku dhameeyey, waa jidkii rasuulku sal ly salam uu ku ballan qaaday imaa in uu geeyo meeshii Ilaahay ugu talagalay inuu geeyo, ama inuu dhinto sokadiisa uu baaba'o. Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Yani way ku fillayd in Ilaahay uu yidhaahdo waxaan ku soo saarnay nebiganu inaad tahay mid shaahid ku ah, dadka markhaati ku ah, u bishaaraynaya qofkii hanuunka qaata inuu jannaad rabbilcaalamiin galayo, u digaayo qofkii hanuunka diidaa inuu jaxiimo iyo sacaro u galayo. Intaa in la yidhaahdo waa laga fahmi kari lahaa inuu rasuulku daaci yahay dadka diinta ugu yeeray, laakiin Ilahay wuxuu kusii kamilay: wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Waxaan ku soo saarnay Muxamedow salawaatu rabbi wasalaamu calayh adigoo daaci ah, daaciyan yani joogto dadka ugu yeerayo oon daalaynin, oo yaad ugu yeeraysaa ila Allah, dadka Ilahay ugu yeeraya, wadaaciyan ila Allahi biidnih wa siraajan muniira. Dadku markay rabaan marka inay dacwadaada bushi geliyaan, meelaha ugu horeeya ee qofka laga weerara waxa weeye in la yidhaahdo dadbadsi buu u shaqaysanaya. Waxyaabaha qariibka ahayn caalamkan inta aan joogay soo maray waxaa ka mid ah in nin baadari ka ah magaalada Khanis uu maalin dibeed ku qabtay magaalada Olbo, Ramadaan ramadaanadii ka mid ah.
Dibeedkiisa dhan marka wuxuu ku saabsanaa uu leeyahay islaamka ama muslimiinta taariikhdooda ana aqaano oo ana idinkaga sheekaynaya, oo nimankan waxaa marti qaada leedahay Stop Islamisaying la yidhaahdo. Markii meesha la isugu yimid, waxyaabihii uu ku andacooda waxaa ka mid ahaa Moxamed buu yidhi markii uu bilaabay inuu dadka diin cusub baan la imid uu yidhaahday, kow wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo aniga ha la i caabudo. Markaasay dadkii la yaabeen oo yidhaahdeen, war adigan maskiinka ahe agoonka ahen waxba haysanin, sideen kuu caabudaynaa? Markaasuu sheekadii bedelay, haddana wuxuu yidhi gabadhayda barakaysan Faatime ee ha la caabudo. Tiiba haddana u socon weydo, war meeshan zamankaasi zaman wuxuu ahaa dumarka la liido oo dumarka la yeeso oo maaragtay aan loo aragba inuu yahay qof bani aadam oo jira. Marka iyadiina uu u socon weyday. Kadib wuxuu abuurtay wax la yidhaahdo ilaah aan la arkin, oon la maqlin, oon la taaban karin, oon la dhadhamin karin, oo meesha uu jooga aan la gaari karin, oo awood badan oo wuxuu rabo sameeyo si uu dadku u cabsiiyo. Waxaasoo dhanna waxay ku taallaa buu yidhi kitaabka uu qoray Ibnu Hishaam, kitaab Siiratu Ibnu Hishaam bay ku taallaa. Yacni waxay ahayd adduunka beentan ugu weyn ee bani aadam uu maqlo. Kolley inta aniga aan isleeyahay aad maqli lahayd inaan ninkaa ka maqlay baan umalaynay. Waxaan ku yidhi niyahow, Siiratu Ibnu Hishaamka aad sheegayso amaad mid khaldan haysataa baan ku yidhi oo si kale loo turjumay. May, wuxuu yidhi isagoo carabi ah baan hayaa. Ma og tahay baan ku yidhi kitaabku inuu markuu ugu yaryahay afar majalad yahay, marka la yaryareeyo afar kitaab, afar bin inuu yahay, ma og tahay? Maya, kanaan haysta waa hal xabo weyn. Alxaasil waxaan ku yidhi meel cidlaad guraysaaye, warkan aad sheegaysa ama xaqiiqadiisa keen oo kitaabkii ummadda soo hordhig, buugga aad sheegaysa waa lagu qoray aad leedahay, ama maxay ahayto warkan war muslimiintu ay aaminsan yihiin ama ay yaqaanaan ma ahin. Waxaan ka wadaa marka bushiga uu la rabo diinta maxay tahay? Uu leeyahay Muxamed isagaa dadka isugu yeeray. Ilahina muxuu leeyahay wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Bale nabigu calayhi salaatu wasalaam markii meelaha qaarkood ay ka timaaday tasarufaad ah in uu isku dhabarjabinayo dadku inay wada islaamaan, oo isku dhabarjabinayo in uu weliba dadka uu sida gaarka u rajaynayo inay islaamaan uu xoog u saaro, Ilahi subxaana wa tacala waa ka yidhi innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Markii uu adeerkii aada isugu dhabarjabiyey ee uu isku dayay inuu islaamiyo ee uu wax walba u maray ee adeer uu ku dhintay gaalnimo, ayaa Ilaahay yidhi innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Bale markuu isku dayay kuwii uu hanuunka ka waayey nabiga calayh isalaatu wasalaam ee xaqa qaadan waayey ee ku adkaaday ee la dagaalamay ee wax walba ku sameeyey inuu habaaro, markuu rasuulku isku dayay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, Ilaahay baa la hadla, wuxuu yidhi laysa laka min alamri shay. Ilaahay amarkiisa waxba kuma lihid. Laysa laka min alamri shay. Maxay dhamaystirkaa
أو يتوب عليهم.
Qur-aanka? Dad xifsan ma fadhiyaan meesha.
أو يتوب.
Mararka waa la iscaawiya.
أو يتوب عليهم أو
نعم، ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون، في سورة إيش؟ يا سورة آل عمران. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. Maxay ahayd? Waxay ku timid nabiga alay slam markii dagaalkii Uxud dhaawac la gaarsiiyey oo ay gaaladu ay ku dadaaleen inay rasuulka dilaan maalinka isaga ah, oo ay meel walba isaga yimaadeen, oo dhaawac la gaarsiiyey oo buur la saaray oo culays yani dharkii uu gashanaa darteedii la xambaari kari waayey, oo xataa uu maaragtay Abu Sufyaan uu yidhi uclu Hubal, maaragtay Ilaahay Hubal ah waa guulaystay, Maxamed waa dhintay maanta bas wey. Nabigu uu yidhi ha u jawaabina, ilaa markii dambe uu gaaray uclu Hubal, uu markaa Cumar u jawaabay uu yidhi akhsa'ta ya caduw Allah, Allah ku dulay cadowga Ilaahay, fa ina Muxamadan wa Abaa Bakrin wa Cumara yasmacaanaka, way ku maqlayaan, wayna nool yihiin, waana xay, Ilaahay uu kutusi doono wax ku maanta. Nabi alay slam kadib wuxuu bilaabay inuu habaaro dadkii dhaawaca u geystay. Ilaahu hebel lacnad, qunuudku ku daray salaada marka la qunuudayo ayuu rasuulku ku daray alayh salam, ilaahu hebel lacnad, ilaahu hebel lacnad, ilaahu hebel lacnad. Kadib Ilahay baa Qur-aan kusoo dejiye, waxaa li laysa laka min alamri shay. Arrinka waxba kuma lihid adiga, qofkii la lacnadaya iyo qofkii la hanuuninaya, qofkii jahannama la geynayo, qofkii janno la geynayo, hawl adiga kuu taalla maaha. Inamaa calayka albalaaq wacalayna alxisaab. Adiga waxaad keliyood leedahay waxaan gee dadka u sheeg, sidanaa Rabbi iga soo gaartay, ha ku cajabisa maysu ku cajabinin, annagaas xisaabta iska leh oo markaa qofkaan oona xisaabinayna buu Ilahi subxaana wa tacala ugu jawaab.
Idan wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Dacwada sharafkeeda iyo qiimigeeda waxaa qiimi ugu filan in cidda loo yeeraayo loogu yeeraayo Ilaahi subxaana wa tacaala, een loogu yeeraynin ujeedo kale iyo dan kale loogu yeeraynin. Markaasay dacwadu qiimi yeelan kartaa. Haddaad aragtaan dacwad aan buuraynin, dacwad aanan kobcaynin, dacwad aanan miro dhalaynin, ogow dacwaddaasi bushi baa ku jira oo qofka u yeeraya wuxuu ugu yeeraya dana gaaro adduunya inuu ku gaaru rabaa. Hadday laakiin lilaahi wa ila Allahi ay tahay wa fillaahi ay tahay, sidii nabiguba calayhi salaatu wasalaam rubuc qarni, 25 sano gudahooda oo ma arkaysaa yatawaqa alcaalam sharqan wa garban, shimaalan wa junuuban, ayuu qofku diinta u gaarsiinaya. Marka iyada yani daaci waxaad arkaysaa maanta kelimaadkiisu ay soo baxeen, dadka wacdintu wacdinaya ay soo baxeen, haddana ka hormaray oo warkiisu uu ka gaaray meelo fog fog aysan gaarin kuwa zaman soo ahaa, ducaad soo ahaa. Sababku waa maxay? Qad daca ila Allah, ilahay buu dadka ugu yeeray, isaga isuguma yeerin. Haddii la caayo, haddii ma arkaysaa la aflagaadeeyo, haddii lala dagaalamo, haddii la ciqaabo, haddii la cadaadiyo, haddii provocation lagu sameeyo, waxaasoo dhan uma aabayeelo. Maxaa yeelay ujeedkiisu waxa weeye Ilaahay baan idinku yeeraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu dacwadda waday marna kama sugnaanin asaga oo naftiisa difaacay ayadoo la caynayo ama maarata la tuhmayo ama lagu yeerayo. Qisooyinka soo maray nabiga alay slam waxaa ka mid ahaa oo ugu yani ashharsan oo ugu maaragtay xeeldheer qisadii ay u yimaadeen adeerkii ayaga oo nebiga u wada heshiis inuu joojiyo dacwadda ah, asagana wax walba la siiyo, boqor laga dhigo, maamulka loo dhiibo, xoolaha la siiyo, meesha looga dambeeyo, Maka uu hormuud u noqdo, cid ka daba hadashaa aysan jirin. Intaa markay u sheegeen nabiga alay salatu wasalaam, mid ka mida ma radinin, mid ka mida ma dhihin ma rabo waxaa, saasna ma rabo, saasna ma rabo, saasna ma rabo. Keliya wuxuu yidhi: yaa qowm quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu. Tolkaygiiyo laa ilaha ila Allahu bes dhaha, waad diibaanaysaan. Soo ma rabtaa inaad adduunka u talisaan oo boqortooyada yeelataan oo maal yeelataan? Quluu laa ilaha ila Allah bes tuflixu fi dunya walaakhira. Qisooyin aad u badan nabiga alay slam ka sugnaaday oo ay gaaladu u yimaadeen oo ay niqaash la sameeyeen oo ay wax walban ku siinaynaa, wuu ku ogolnahay, asaguna uusan ka jawaabaynin ilaa inuu yidhaahdo laa ilaha ila Allahu dhaha. Dacwadu marka inay ilallahi tahay waxay daliil u tahay ama ay muujinaysaa qofka looga gartaa in uusan u dhagadhigin wax allaali wixii hawlihiisa yani hareerihiisa ka dhacay. Dacwad u istaagto ood Ilaahay dadka ugu yeerto waxay calaamad u tahay inaad tahay qof Ilaahay amarkiisii qaadanaya. Lan Ilahi wuxuu leeyay: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhuuna cani lmunkar. Ha idinka mid ahaadaan qolo dadka ugu yeeraya Ilaahay ugu yeeraya. Haddaad marka istaagto ood Ilaahay dadka ugu yeerto oo khayrka dadka ugu yeerto oo wanaagga aad farto, xumahana aada reebto, waxaad tahay qof u hoggaansamay Ilaahay amarkiisii u hoggaansamay. Sida ay mufasiriintu leeyihiin, markii ayaddu amar ahaan ay u dhacdo oo waltakun ha idinka mid ahaado, ha idinka mid noqdaan, waxay leeyihiin waajib bay yani waa laasiminaysaa inuu shaygani waajib yahay oon doordoorasho aysan lahayn. Waajibkaasiyaa marka wuxuu yeelan doonaa darajaad buu kala yeelan doonaa. Boos aad joogto oo islaamkii wax difaacaya uusan jirin oo aad aamustaa, waajib inaad ka tagtay buu noqonaya. Boos dadku ay wada fara badan yihiin oo dacwadii la wado inaad markaa iska ishaafalatayso oo qolyihii galay aad tirahdo Allah ugu kaalmeeyo dacwadii waday, ood sidaa adiga aad u nasatana, iyaduna dembi kaasoo gaar. Had iyo goor xaaladda aad markaasi ku jirtid ayay markaa uu amarkii u noqonaya. Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda loogu yeero khayr loogu yeero, Ilaahay loo soo jeediyana, Ilahay wuxuu ku sabeen xiray inay yihiin dadka kuwa ugu khayrka badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, dad wixii lasoo abuuray kuwii ugu khayr badnaa baa tihiin. Sababku waa maxay? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Dadka wanaagga aad amraysaan, xumahana waad ka reebaysaan. Haddii qofka labadaas ficil uusan la imanin, iimaanna uusan u wehliyin, dadka khayrka qaba kuma jiro, dadka khayrka leh kuma jiro. Lan Ilah baa yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dad lasoo abuuray, lasoo saaray kuwii ugu khayr badnaa baa tihiin. Sababku waa maxay? Saddex sabab buu Ilahay uu sheegay: ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar, wanaagga dadka u sheegaysaan, xumahana kama aamusaysaan, waad reebaysaan. Wa tu'minuuna billah, Ilaahayna waad rumaynaysaan ayuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Qofka daaciga ah Ama dacwada Ilahay dadka ugu yeerayo waa qofka ugu ajarka badan dadka. Sababku waa maxay? Wuxuu leeyahay ajarkiisii isaga uu samaystay iyo in allaaliyo intii wanaaggan uu faray la timaada ajarkoodu leeyahay, sida rasuulku leh alay salatu wasalaam: man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabica laa yunqasu min ujuurihim shayan. Qofkii dadka hanuun ugu yeeraa wuxuu leeyahay ajarkiisii buu leeyahay iyo ajarada ay helayaan inta raacday, iyagoon cidna wax laga nuqsaaminin. Haddii marka aad aragtay qof walaal ohoonan tukanaynin, Ilaahay uu sababkaaga ku kaso inuu tukado qofkaas, inta uu salaad tukanayo ajarkiisii baad leedahay. Salaad kasta uu tukado ajarkii la siiyey mid lamida baad adiguna leedahay. Haddaad aragto walaal aan ku fiicnayn sadaqada oo sababkaaga Ilaahay uu gacantiisii ku furay, inta uu sadaqo baxsanayo ajarka uu maarkaysaay uu sameeyey mid lamida ayaad leedahay. Haddaad aragto walaal aan af sugnayn oo had iyo goor af xun oo hadallo xunxun ka soo baxaan, haddaad u caqli celiso oo qof karaamaysan oo adabsan oo hadal wanaagsan uu noqdo, inta uu kelimad xasan oo wanaagsan uu ku hadlay ajarkeedii baad leedahay, waxbaad ku leedahay. Yani dacwadaadaas waxay noqonaysaa tijaaro ku socoto oo lan tabuur, sida Ilaahay uu Qur-aankiisa uu ku sheegay. Idan qofka daaciga ama qofka dadka wax u sheega ee aanan aamusin ee hanuunka dadka ugu yeera, xumahana dadka ka reeba, dadku wuxuu noqdaa kan ugu ajar badan buu noqdaa, sida rasuulku uu sheegay calai salatu wasalaam. Dacwadu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka ka hor istaaga calaamaadka munaafiqnimada, oo inuusan qofkaasi munaafiq noqonin. Lianna Ilahi wuxuu leey subxaana: waalmunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruuf. Munaafiqiinta ragga ah iyo munaafiqaadka dumarka ahi iyagaa awliye isu oo qaraabo isu ah. Maxay isku qaraabaysteen? Ya'muruuna bilmunkar, munkarkay isu sheegaan, xumahay isfaraan, wayanhawna can ilmacruufi, wanaaggana way diidaan, wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodana way laabtaanoo ma bixiyaan oo maskiinka iyo muxtaajka iyo faqiirka waxba ma siiyaan. Nasu llaha fanasiyahum, Ilaahay bay ilaaween, iyagana waa la ilaaway. Sidaas oo kale. Idan macnaheedu waxa weeye, mucaakiska laga fahmaayo aayadda waxa weeye, qofka aan wanaagga amrin, xumahana aan reebin, waxaa calaamado ka mida calaamadiha lagu garanayo uu leeyahay oo lagu tilmaami karaa inay yihiin calaamadaha nifaaq. Maxaa yeelay qofka aamusan ee xaqa ka aamusan waa shaytaanun akhras wey, waa shaytaan af xiran wey. Qofka aan wanaagga dadka u sheegin, xumahana aan dadka ka reebin, waa shaytaan af xiran. Oo shaytaan af xiran hadduu hadla muxuu ku hadlaya? Khayr darro buu ku hadlaya. Hadduu aamusnaadana muxuu la aamusan yahay? Khayr darro buu la aamusan yahay. Sidaa darteed qofkan aanan dadka khayrka u sheegaynin ee maxaa iga galay dadka iyo maxaa la odhan jiray sha'nigooda iyo shu-uun daakhiliaad gashay, private life baa qofkiisii gashay, halkaa la taagan, maya, qofkan hal doon baad wada saaran tihiin, sida rasuulku uu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, uu yidhi qofka xumaha reebaya iyo qofka xumaha samaynaya waxay la mid yihiin qolo doon wada kiraysatay buu nabiga calai salatu wasalaam, oo qolana ay degeen doonta korkeeda, kuwana ay degeen doonta hoosteeda. Markaasay kuwa kor saarani mar walbo ay biyo rabaan, kuwa hoos saarani mar walbo ay biyo rabaan, ay kor u soo baxaan oo ay markaasi ritaan wadaamahoodii oo biyihiisa usoo dhaansadaan. Maalinkii dambe waxay yidhaahdeen: dadkan walaalaheena korka naga degan maxaan u dhibaynaa oo mar walba usii dulmaraynaa? Biyihii annagaaba uga dhowey, maan meeshan uun doonteenna ka dalooshanno oon doon halkan ka ridano wadaanteenna oo biyihii halkan ka qaadano. Markaa wuxuu yidhi nabiga calai isalaatu wasalaam, hadday gacanta qabtaan oo dhahaan wargo-oshin meesha lama dalooliyo, biyihii baa soo galayo, doontu waynala degaysaaye, annagaa ku dulqaadanayna, soo dulmara oo biyaha soo dhaansada oo soo laabta, way wada badbaadayaan buu nabiga calai isalaatu wasalaam. Hadday laakiin faraha ka qaadanayo, wallahi de iyaga u taallaa haddii de biyo usoo galaan iyo haddii kale iyo haddii baraf usoo galay, haddii dhaxan usoo gashay, iyagaa dalooshiya meeshoodii, maxaa naga khusay hadday yidhaahdaanna, halakuu wahalakuu jamiican bu nabi alai salatu wasalaam. Iyagoo dhan way isla halaagsameen buu nabigu alai wasalaam. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya buu Ilahay leeyahy subxaana, dulmiga dadka sameeyey ciqaab aanu ku ekaanaynin iska ilaaliya. Idan marka haddaad tidhaahdo magaaladii oo dhaanto tumanaysa, aad tidhaahdo maxaa iga khuseeya, iyagii habeenkoodii weeyaan, waxaa suurtagala in malaku Jibriil loo soo diray magaaladaas oo layidhi gadi, kuwii dhaantaynayay kuwii ka aamusay waa la gadinaya, sida noo iman doonta. Idan marka inaad hadasho oo tidhaahdo war Ilaahay ka yaabo, xumaanta iska daaya, Qasab maahan in la joojiyo, adiga ma ahan shuruudaada in la joojiyo, xumaha in laga haro adiga ma ahan wax adiga kuu yaalla maaha. Laakiin inaad Ilaahay u cudur daarato ood afka kala furto oo tiraa war waxan waa xumaan ee naga daayo, Ilaahay ka cabsada, badbaadadaada ku jirta adduun iyo aakhiro, iyo inaadan munaafiq ahaynoo xumaha aan ka damqanin, khayrka iyo wanaaggana aanan u shaqaynin. Qofka noocaas inaadan adiga ahayn baad caddaynaysaa oo markaas saas oo kale aada munaasabaynaysaa. Ilaah subxaana wa tacala waa kii nooga sheekeeyey nimankii reer Banu Israa'iil ee bidaadka ay ku dhacday qisadan aan hadda ka hadlayno, in laga aamuso munkarka oo la yidhahdo maxaa iga galay, shu'uun daakhiliya weeyaan. Nacam, Ilahi wuxuu ka sheekeeyey niman yidhaha asxaabu sabti la yidhahdo. Reer Banu Israa'iil niman dhib badan bay ahaayeen oo xeelad badan oo had iyo goor isku daya in ay dabamariyeeyaan awaamirta Ilaahay uu siinayo subxaana, oo ay isku dayaan had iyo goor inay dariiqo kale wixii Ilaahay uu ka reebay ay u sameeyaan. Wixii Ilaahay uu ka reebay waxaa ka mid ahayd uu yidhi maalinta sabtiga ah ha kalluumaysanina, baddaas idinka amaan gasho, kalluunka ha taabanina. Waa la imtixaana. Kadib baa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu amray baddii inay maalinta sabtidaahi ay xeebta ay ku qabaysanayaan uu mallayu iska marmaro, kalluunku iska yimaado oo maarkaysa ay la qabaysto, meeshaa kula qabaysto, uusan ka baqanin. Maalin allaale markii sabti uu baxana inay xeebtaa iyo badweynta ay ku laabtaan iyo gudaha oo la waayo oo la raadiyo. Saasaa Ilaahay amray samankii iyo maaragtay kalluunkii. Kadib bay waxay yidhaahdeen meeshan waan ku dhibaatoonnay, Axaddii oo dhan iyo Isniin iyo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco oo dhanna kalluunkii waan raadinaa, sabtigiina asagaana raadiya, see yeelnaa? Waxaa la yidhi dariiq baan samaynaynaa, god baan u qodaynaa. Sabtida markii biyuhu ay soo tufaan oy kalluunkii biyaha soo saaraan oy godkii ku soo aruuraan baan kiliyadii waan ka xelaynaa, jibaalkii waan xelaynaa si uusan u noqonin. Axadda markaa imaanan waan guranaynaa saas oo kale. Marka annagu kalluun ma aanan dabanin sabtigii, laakiin un biyihii markuu soo tufay baan celcelinay. Niman baa maaragtay arrinkaa u fadwooday. Qolaa tiri war mayo saas maaha, war wixii waa kalluumaysi, war Ilaahay ka yaaba, war meeshan ha qodina, war sidan ka daaya. Qolana waxay yidhahdeen qole Ilaahay uu ciqaabayo oo Ilaahay ciqaabkiisa u banbaxay oo wax Ilaahay uu ka reebay waa samaynaynaa yidhi, war nimayo maxaa idinku dhiba, kuwan halaagooda uu soo dhow yahay. Saddexdaa qole u kala baxeen buu Ilahay subxaana. In badan naga badi sooma dhahno war ninka xuma samaynaya isagii rabbigiisa ka dhexaysa, wadaadu maxaa ku waalay, gurigaaga waa iska fadhin. War gabadhaana la yaabay dhib badana, qofkaan asagaa u bareeray oo diracan gashtay oo durbaankan aaday oo habeenkaa soo baxay oo sidaa yeelay, maxaa kaa khuseeya adiga? Maxaa adu gurigaaga iska carruurtaada korso, rabshadana iska daysa. Qolo saasay maaragtay u xirxiranta oo kii lahaa munkarka hala joojiyay celcelinaysaa, way leedahay war ha celinayna, iska dhaaf, kuwooda halaagsan yihiin, yaa ku maqlaya, waqtigaad iska luminaysaa, maxaa meesha soo. Qolana waba iska aamustayoo maba aysan ka hadlinba oo waa kuwan xumaha samaynaya iyagii. Qolana waxay maya war waxan waa xaaraam, war Ilaahay ka cabsada, war magaalada hanala gadinina, war waxan naga joojiya. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Falamaa nasuu maa dukiruu bih anjayna aladiina yahuuna can isuu'i wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Markii ay ilaaween wixii aanu ku waaninay oo ahaa xumaha dhaafa, oo haddaad xumo samaysaan ciqaab baa idin qabsanaya, markay ilaaween ayaan ciqaab ku dejinnay buu Ilaah yidhi subxaana. Kuwii dulmiga sameeyeyna waan cadaabnay, kuwii xumaha ka reebayna waan badbaadinay. Qolyihii dhexe away iyagu, kuwii yidhi war maxaa idin waalaya, waxa kan ayagaa sameeyey, ayagaa ciqaaban. Akharu lmufasiriin waxay leeyihiin kuwii la ciqaabay bay galeen, liannahu assukuutu can aldulmi waa dulmi wey. Dulmiga oo laga aamusaa waa dulmi kale. Maxaa u daliila? Ilahay baa noogu sheegay Suurat Lacraaf laftirkeeda uu yidhi: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiiثin gayrih inakum idan miluhum, inakum idan miluhum, ina Allaha jaamicu almunaafiqiina walkaafiriina fi jahannama jamiica. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku soo dejiyey an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha, haddaad maqashaan dadka oo aayaadka Ilaahay ku kufrinaya ama ku jeesjeesaya ama Qur'aankii iyo rasuulkii iyo aakhiradii iyo Allah iyo ka dhiganaya kaftan iyo komidi ka samaysanaya, falaa taqcuduu macahum, hala fadhiisanina, xataa yakhuduu fii xadiiin hayr, ilaa ay sheeko kala bilaabaan. Inta ay sheekadaas istihzaa'a iyo diinku ciyaarka ay ku jiraan hala fadhiisanina.
Haddii aad la fadhiisataan, maxaa marka imanay? Hadalkaa dheer su usoo gaabsamo, Ilahi subxaana wa tacaala falaa taqcuduu macahu xataa yaquuduu fii xadiisin gayrih. Haddaad la fadhiisataan iyo intuu dhihi lahaa buu Ilaahay ka soo hormariyey, jawaabtii uu ka soo hormariyey. Waxay u daliil tahay ilan culammadu sidaas oo kale markii uu sidaa isugu xirxiran yahay kelimaadku in ciqaabku uu yahay medicine inuu yahay oo aan ahayn wax la sugayo. Inakum idan miluhum bay marka Ilahay haddaad la fadhiisataan ood iska dhegaysataan oo dee wallahi de iyaga unbay maaragtay dee afkooda iyagaa iskale, meesha waa xorriyad weeyaan, waa ytringsfrihed waaye, meesha maaragtay dee dimuqraadiyad baa la joogaa oo nin walbaa wuxuu cabiraya aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo waa la doodi karaa iyo meesha discussionka waa furan yahay iyo haye Ilaahay maanta o dhan ha lacayo marka iyo Qur-aanka waa iska fadhiyaa marka. Inakum idan miluhum buu Ilahay leeyahay, waad la mid baa tihiin buu leeyahay. Waxaa kuwa sidaas sameeyey baa idinkuna la mid tihiin buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacala. Bale Ilaahay wuxuu siiyey magacyaduu siiyey dadka noocaas oo uu Rabbi ku tilmaamay inay yihiin munaafiqiin, kuwa la fadhiisanaya dadka had iyo goor ku jeesjeesa Alla iyo rasuulkiisa iyo Qur-aankiisa inay munaafiqiin yihiin buu Ilahay noo sheegay. Maxaa yeele Ilahi wuxuu leey ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina, Ilaahay wuxuu isugu keenaa kuwa munaafiqiinta. Waa kuwe wey? Waa kuwii la fadhiistay kuwa aayaadka ku ciyaaraya oo ku jeesjeesayay. Waalkaafiriina waa kuwii ku hadlay kufriga iyo gaalnimada ku hadlay wey. Fii jahannama jamiican, jahannamu Ilahay isugu keenaya. Idan waxa la yidhahda marka ka aamus munkar meesha yaalla ma uu jiro. Hadal waa inaad cabirto aragtidaada ku aadan inuu munkar yahay oon la ogolayn oo diintu ay diiday oo Allah subxaana wa tacaala uu ka caroonaayo. Ha la qaato ama yaan la qaadanin, cabirka waa inaad diibto waay si aad uga badbaado kuwa Ilaahay uu ku tilmaamay inay yihiin munaafiqiin ay yihiin. Dacwada walaalayaal laga qayb qaato. Qofku wuxuu ku noolaadaa nuur buu ku noolaadaa, inuu qofku daaci yahay, inuu dadka had iyo goor wanaagga u sheegaayo, inuu naftiisa wanaagga u sheegaayo, inuu ahalkiisa wanaagga u sheegayo. Waa qof nuur ku dhex nool buu Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala, oo uu Alla leeyahay kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, min aldulumaati ila annuur. Yani Ilaahay waxa uu leeyahay waxaan kuu soo dejinay kitaab oo ma arkaysaa ujeedkiisu uu yahay in aad dadka kaga saarto dulmiga iyo gardarrada iyo mugdiga iyo cadaabka oo aad u saarto ila annuur waalraaxa, yani waalrakhaa wa maaragtay wanajaat adduun iyo aakhirada inaad u saarto. Idan qofka daaciga waa qof ku nool nuur ku nool weeyaan. Lidalik ba Ilaahay uu yidhi subxaanah markii uu isugu keenay maxsharka, ummaddii isugu keenay ee munaafiqiintu ay kusoo dhex dhunteen, muslimiinta ay kusoo dhex dhunteen, ee la yidhi marka qolo walbaaba dariiqeedii ha u dhaqaaqdo, in Ilaahay uu nuurkii ka qaaday munaafiqiinta. Yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu duruuna. Maalinta yowmalqiyaama, maalinka ay munaafiqiinta ragga iyo munaafiqaadka dumarka ay mu'miniinta ku leeyihiin nasuga. Nasuga macnaheedu waa maxay? Ujeedkay leeyihin waa maxay? Waxay leeyihin naqtabis min nuurikum, nuurkiina wax ka qaadan, xoogaa nuurkii baa nagu madoobaaday, ilayskii baa naga tegay, nasuga. Mu'miniintu maxay ku jawaabayaan? Irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Xagga ku laabta, gadaal ku noqdo oo xagga nuurkii ka doonta. Inta nuur lagama shaqeeyo, annagana idinma siin karno, kana annagaba nagama badna. Gadaal u laabta, gadaashu waa xaggee? Adduunyay ka wada. Markaasi wuxuu Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay markii halkaa uu maray faduriba baynahum bisuur, inay jeesteen baa meesha ku jirta. Mufasiriintu waxay leeyihiin waxay u maleeyeen inay mu'miniintu leeyihiin meeshii aan ka soo tagnay baa nuurka yallaaya doonta. Mar alla markay laabtaan oo is yidhaahdaan nuurkii doonta oo ay xaggii aadaan bay mugdi la kulmayaan iyo meel u dhaqaaqaan ay garan waayeen. Hadday damcaan ay soo jeestaan oo muslimiintii iyo mu'miniintii ka daba tagay is yidhaahdaanna, faduriba baynahum bisuur, darbi baa loo dhexaysiiyaa, baatinuhu fiihi araxmatu wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Dhinaca muslimiintuna uu yahay raxmad iyo nuur iyo macaan uu yahay, dhinacooduna uu yahay cadaab iyo dulmo iyo mugdi iyo rafaad uu yahay. Halkaasaa lagu kala fashilinaya uu Ilahay sheegay subxana wa tacaala. Idan qofka daaciga waa qof nuurka ku socdo weeye, nuurun min Allahi ku socdo weeye, dadka ugu yeeraya nuurun min Allahi ugu yeerayo, dadka gelinaya nuur Ilaahay subxaana wa tacaala gelinaya. Waa haddii hadig waana xusuusnaano, waxaan idhi titleka ama cinwaanka muxaadaradeedu waxa weeye waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Masaladaas yani saas inay tahay in lasii xusuusnaado mar walba. Maxaa yeelay haddaan maanta dhan un dacwadii dacwadii dacwad ku hayno, laakiin dacwadda yaa loogu yeerayaa aynan ila soconin idinku, waxaa la arkaa in qof walba oo meesha hadda aan fadhiyo oo kale fadhiistay aad u aragtaan inuu yahay daaci. Maxaa maanta ka badan kuwa meelaha aan hadda fadhiyo oo kale fadhiya Oo dadka ugu yeeraya inay iyaga la qadiso, iyaga la daahiriyo, iyaga la weyneeyo, aan ugu yeeraynin dadka inay Ilaahay raacaan subxaana wa tacaala. Aad bay u badan yihiin maanta, yacni noocyo fara badan ay ku kala imaanayaan, oo maanta haddii aan isaga magaciisa la sheegsheeginna xanaaqaya, haddii aysan dadku markuu yidhaha sida hala yeelay qaadan wayana xanaaqaya, kaannahu inuu dadka beertii aabihii hooyadii ugu yeerayo oo kale. Sidaa darteed waa muhiim marka saddexdaa nuqdo inaan xusuusnaano: miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Qofkaasaan waxaan ka hadlaynaa inuu yahay qof nuur min Allahi ku nool, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku caddaynayo, dadkana ugu yeeraya nuur iyo hanuun ugu yeeraya. Waxyaabaha dacwadu ay leedahay ee macaan ee qofka muslimkaahi inuu ku raaxaysta laga doonayo waxa weeye, dacwadu waqti go-an male. Hadda dad maanta aada meel ka shaqayso, shirkadda aad u shaqayso, ama inaad tahay shiftiga koowaad aad tahay, ama kan labaad aad tahay, ama kan saddexaad aad tahay, gelin hore ama gelin dambe, habeen ama maalin, waqtiyo muxadad ah. Laakiin dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo siiyey jaanis qof kasta oo bani aadam uu ka faa'iidaysan karo, si nuurka iyo fadligaasi uusan cidlo u dhaafin. Qofku ha yaraado, ha weynaado, cilmi badan ha yaqaano, cilmi yar ha yaqaano, qofka uu la hadlayo ha yaqaano ama yuusan aqoonin, warka uu sheegi doono ha laga maqlo ama yaan laga maqlin, habeen saqbar inay tahay, inay subax tahay, meel dagaal in la joogo, meel nabad in la joogo, dacwaddii mar walba jaaniskeeda oo ku furay. Nabiyullahi Nuux Ilahi muxuu ka sheegay? Muxuu yihi: qaala rabbi inii dacawtu qawmii laylan wa nahaara falam yazidhum ducaai ila firaara wa inii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Dadkaasaan dacwad Ilaahu ku wadaa buy leyl iyo nahaar bas miya? Maya. Uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Korna waan ugu dhigay oo meel ay fadhiyaan malana waan ka dulqayliyey, keli keli iyo koox kooxna waan ugu tegay, laablaabyana waan ugu tegay. Ilaah waxba nimankaan nooma kala harin, wax aan ka gaabsadayna male. Meel walba oo jaaniski ugu jiray Allow waan kala hadlay, waan u gaarsiy, waan ugu sheegay. Sidaasuu Ilahi subxana wa tacala Nabi Nuux oga sheekeeyay. Wahaakada saasay ay marka dadkii saxaabaduna ahayd ridwaanullah calayhim. Nabiyullaahi Yuusuf u imo, yani isaga oo meesha bani aadam meesha ugu dhib badan ee la geeyo uu ku jiro, xaalad bani aadam xaaladda ugu daranna uu ku sugan yahay, ayuu haddana wuxuu leeyahay: yaa saaxibay sijni a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxid alqahaar? Yani uu leeyahay, war labadayda saaxiibow xabsiga igula jirow, ma ilaahyo fara badan oo najaha wareeriyaa fiican, mise kan waaxidka qahaarka ah wuxuu rabo sameeyo unbaa mudan in la caabudo? Innii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billah. Qolaan ka soo tegay oo aan Ilaahay rumaysnayn, war Ilaahay aan isla rumayno, war aan isugu kaalmaysanno, xabsiga aan ku jirno Ilaahay aan caabudno. Asaga oo reerkiisii meelay ka ogyihiin aanay jirin, buufis baa ku dhici lahaa maanta annaga hadduu hadlaa qofkeen. Walaaladaadii ay ceel kugu soo rideen, gaal ab iyo isrin isu lahayn maanta uu ku addoonsanayo, guri aadan awood ku lahayn aad ka shaqaynayso, lagu ogolayn xuduudda guriga inaad ka baxdo, waxa lagugu yeeray lagu amrayo wax ku dhibaya ay yihiin, xabsi gardarro haddana lagu geeyey, intaasoo dhan isugu jirta. Annagu intii yarayda hadda aan Soomaaliya ka soo cararnay oon Denmark nimid oon ciqaamado helnan, waxaan orninayo dalkaas qaxayo, dhiiggaasaan ka soo cararnay iyo balaayadaas, carruurtan meesha ku korsanay, nimayo masaajidda baa naga daysaan. Wallahi rag baa igu yiri oo Islaam sheeganaya, muslimiin ah, soo arki maysa, yacni dadkan nabad aan kula deganaana waxaad ma naga daysaan oo maalin walba ka hadlaysaan oo leey war diinta ha la haysto, war salaada ha la tukado, war muxaadara ha la qabto, war mu'tamar ha la isugu yimaado, war waxaan ka soo cararnay soo ma arkaysaan iyo musiibada aan ka soo orodnay. Ayib, haddaad musiibo ka soo orodnay, ma musiibo kalaad u geli marka? Ilaah subxaana wa tacala markuu Yuusuf nooga qisoonayo inuu qofku ku cibro qaato, Ilahay noogu sheegaya subxaana wa tacaala. Duruuftaada noocay dooni ha noqoto, laakiin inaad diinta Ilaahay u dhimataa waajib ku saaran wey. Sababta waa maxay? Adaa ku nool, iyada kuguma noola. Leanna Ilaahay waa ballan qaaday, wuxuu layabluganna hada addiinu maa balaga alleylu wannahaar bicizi casiizin aw bidulli daliil. Ilahay baa ballan qaaday subxana wa tacala, diinta waa gaaraysaa meel kastoo habeen iyo maalin ay ka jirto.
Waa adduunka o dhan wey macna. Ama qolo cize iyo sharaf ku geysay ha ku geyso, ama qolo dulli iyo hawaan ayagoo ku sugan geeyey sideennadoo kale. Halkan aan nimid waxaan islahayn haddii aan lagu samogel yahay gabdho saa u xijaaban oo duruusaa u socota oo masaajid qur-aan laga akrinayo oo kolley anu markaan soo baxay ma aaminsanayn. Il adaygayga haddana waan soo aaday. Waan xusuustaa markaan soo baxayay kitaabkii qur-aankii af Soomaaliya ku fasirnaa baan soo qaatay. Markaasaa la yidhi, war kitaabkan xagee u wadataa? Markaasaa waxaan kolley meeshaan ku socdo meel shar yar ma aha, wax kastaba aan ilaawo inaan qur-aanka tafsiirkiisa ilaawin baan jeclahay. Markaa kitaabka saan usii qaaday oo sii akhrisanaya, laakiin kuwa kale carabiga ku qoran ma xambaari karo, waa mujaladaad inta leeg wey. Kaa marka Soomaaliga hor usoo qaatay. Maalinkaasaan holan soo galay, khayr Allaha siiyo, wadaad halkan ka guurinaad garanaysaa laga yaaba, Axmed Bakistani baan isugu nimid. Anoo dhakafaarsan oo le warjawigu see yahay, xaaladdu see noqon doontaa, see loo tukadaa, xaggee qibladii ah, maxay tahay? Wiil wuxuu yidhi, lakin jarka kusoo tukanaynaa. Waan ku qoslay. Waxaan idhi, San Holland iyo masaajid miigu ciyaaraysaa? Ku yidhi, ma kaftamaysaa? Maya walaa, wuxuu yidhi, halka masaajid baa ka jira oo dee maaragtay dacwa ka socoto oo waa kan oo ma intay dacwo ka socotaa masaajid ka furay. Anoo yaaban oo rumaysan la baan wadaadkiisa soo raacnay. Masaajid masaajidka soo galay oo masaajid salligii yaallo oo masaajidkii salliyadii Soomaaliya masaajidda yaalleen ay yaallaan oo masaaxiiftii darbiga suran yihiin oo saacad baan ka faarsanaa oo lahaa, yani bicizi casiizin aw bidulli daliil buu Ilahay diinta meel ku keenaya. San Holland hadday iga soo hormartay, sadaqa Rasuulullah, Rasul slam waa run sheegay. Marka diintuna waa diin xaqa weeye. Iyagaa soo raray, iyagaa keenay, iyagaa soo raray oo keenay oo diintii guryahooda geliyay. Walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ka wadaa marka, haddayba sida ay tahay, marka qofka muslimka ahi ma leh xujo la yidhaahdo xaaladda hadda aan ku suganahay waa xaaladda aan maaragtay aan waxba sheegi karin. Maya, bale waxaa la arkaa in Ilahi subxaana wa tacaala faraj iyo khayr uu kaaga furo shaygaas khayrka ee wanaagga aad sheegtay, sida Nabiyullaahi Yuusufba Ilaahay subxaana wa tacaala uu faraj uga furay markuu dacwadii gudbiyey ee nimankii uu dacwada u gudbiyey nin ka mida uu berrinta noqday ninkii badbaadiyey. Wa qaala liladii danna annahu naajin minhuma wadakara bacda ummatin minhuma udkurnii cinda rabbika faansaahu shaytaanu dikra rabbih falabitha fi sijni bidca siniin. Markaasaa boqorkii riyo arkay, markaasuu riyadii noo fasiraya buu yidhi. Riyadii baa la yidhi nin halkaa ku jira riyooyinka ku fiicanan garanayaa buu yidhi. Nin ka mida raggii baa boqorkii wuxuu u noqday ninka khamriga u qasa. Markaasuu war aniga idira Yuusuf nin la yidhahda garanaya waxaan kala tuuraye hala ii diro. Ilaa Ilaahay ku abaalmariyey inuu noqdayba wasiirkii ma arkaysaa iyo hawsha kala waday iyo maaliyadda meesha kala waday. Idan dacwada inaad noqotid qof yani maxaa la odhan jiray shucuurka uu dareensan yahay ay tahay dacwad fursadeedu ballaaran tahay, anta sare inaad yeelato haddaad tahay daaci ila Allahi jala jalaaluh, dadka aleh al dadka ugu yeeray subxaana wa tacaala. Lidalik baa Ilaahay ka qiseeyey rusushii faraha badnayd ee loo soo diray dadkoodii ee beeniyey, ee weliba qolo waxay ahaayeen qoladii ugu rasuul badnayd. Saddex rasuul baa laysaga daba diray. Inaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kullu shay. Wadrib lahum mathala asxaaba alqaryati id arsalna id wadrib lahum asxaaba alqarya id arsalna ilayhim ithnayni fakadabuuhuma facazazna bithalithin. Waa qolada laba rasuul baa loo soo diray, markaasay beeniyeen. Markaasaa mid saddexaad loogu daray haddana, markaasay kii saddexaadna beeniyeen. Beeninta intaa la eg rusushaa dadaashay, Ilahay muxuu ugu bedelay? Ilahay wuxuu ugu bedelay inuu yidhi: fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikana alظaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaami wa khaafa waciid. Kuwa sidaa idiin beeniyey waxaan idiin sheegaynaa oon idiin waxyoonaynaa inaan halaagayno, idinkana aan idin makaninayno oon arladan idin dhiibayno. Sidoo kale Ilahi subxaana wa tacala dadkii mu'miniinta ah markuu ka hadlay wuxuu yidhi: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Waxaa Ilaahay u ballan qaaday kuwa mu'miniinta ee camalka saalixa sameeyey in Ilaahay uu arladan khaliifa uga dhigay, ayagii uu gacanta u gelinay, keliya haddii laga helo laba shardi: Inay Ilaahay caabudayaan, shirkina aysan samaynaynin. In Ilaahay uu makaninayo arlada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa ku sheegay. Dacwada marka, walaalayaal, sidaa u macaan ee sidaa u quruxda badan, mararka qaar waxaa ku dhaca cajsi baa ku dhaca qofka daaciga ku yimaada. Haddaadan tahay qof daaci Ilahay dadka ugu yeeray, cajsigaas kugu dhacaya iyo daalkaas kugu imaanaya, waxaa la rabaa inaad ka fakarto goobta uu kugu imaanayo, lianna Ilahi subxaana wa tacala soo rasuulkiisa la hadlaya muxuu yihi fi suurati Shar: faida faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Yacni haddii aad maaragtay faaruqdo ooba aad firaaq dareento, fansab, dadaal oo waktigaas buuxi, wa ilaa rabbika fargab, rabbigaagana had iyo goor dalab oo raadi. Jaanis la yidhaahdo waa nasanaynaa oo ha hawse yaran gelina dacwadii ma iya dacwadii, maxaa yeelay iyadaa waxay lahayd darajaad bay lahayd, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu ugu tarbiyeeyey qisadii Nabiyullaahi Nuux iyo dacwadaas uu sameeyey, inuu ahalkiisii ka bilaabay, inuu maxaa la odhan jiray qaraabadiisii ku xijiyey, inuu mujtamacii iyo bulshadii ula noolaa uu gaarsiiyey. Dacwadaada intaa ku wareegaysa marka haddii aad daasho, inaadan ka daalin meesha ugu hoosayso oo haddii aan kuusan ogolaya faraa'ideedii ah. Faraa'ideedu waa maxay? Inaad ahalkaaga diinta ugu yeerto, leanna Ilaahay si khaasu kuwa amro, wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kuwa Ilaahay rumeeyeyo, ahalkiinna iyo naftiinna naarta ka badbaadiya. Marka haddii tii beledka iyo magaalada iyo dadkii mujtamacii kore iyo waxoogaa daal kaa soo galay, waxaa la rabaa qofka muslimka inuu u soo daadego oo haddii alla kuusan ogol yahay darajada uu soo degaya ay noqoto in haddii alla kuusan ogol yahay ahalkiisa uu ku mashquulo, oo ahalkiisa uu dacwadii ugu yeero, oo ahalkiisi uu maaragtay tarbiyadii ugu yeero, oo naftiisii uu dacwadii ugu yeero. Maxaa yeelay waana meesha maanta ummaddu ay ka jiisaysa weeyaan, waana meesha maanta ay dacwadu ka maaragtay liicday oo u baahan in laga toostoosiyo. Sababku waa maxay? Waa qaylinaynaa, saasaan u dardalmaynaa, waxaan cajalada duubaynaa, laakiin waxaa la arkaa xaafadahan ka soo toosnay inaan babakeen laga tukaninba. Ninkuna waa daaci, gabadhuna waa daaciyad, diintay dadka ugu yeeraysaa. Gurigii uu ka soo kacay ama gurigii ay ka soo kacdayna dadka joogaayo maba yaqaanaan rasuul alla muxuu yahay, dadka joogaayo maba yaqaanaan salaad goormay gashay, dadka joogaayo maba yaqaanaanba tahaaro maxay tahay, najaasasa maxay tahay. Idan marka dacwada noocaas waa dacwad jiisaysa, waa dacwad qofku wuxuusan awoodin kalifaysa saarin weeyaan. Saas darteed qofkaasi waxaa shaki aanan ku jirin inuu cajsi ku dhacayo. Idan haddii marka cajsi noocaas uu kugu yimaado, inaad dib u xisaabtanto oo tiraada xaguu cajsigan ka yimid, daalkan xaguu ka yimid, lianna guri shidan oo dacwadiisii shidan tahay qofka ku nooli ma daalo, dacwada kama daalo. Maxaa yeelay maanta o dhan wuxuu arkaya wax xusuusinaya inuu dacwadii ka qayb qaato, wuxuu arkayaa maanta o dhan wax xusuusinaya in meel maanta wax laga sheego oo wax loo sheego u baahan inay jirto. Laakiin markii xagga ay damdagugan ay tahay inuu qofku magaaladiina uu ka taga, iyadana wax shakiya maaragtay weyn kama u taagna. Nabiguna uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, asagoo dadka ducfigooda iyo tabardarridooda tilmaamaya, inuu qofku haddii uu daalo uusan wada daalin. Qofku haddii uu daalo inuusan wada daalin, macnaheedu waa maxay? Waxaan deenishku ilaadaan giyo inuusan samaynin, sida ragga qaar hadda ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacala hana suga. Wadaadka hadda meelahan hor ordaaya, hebelka Cakaari yidhahdaan, Axmed Cakaari, waa daalay. Waxay ahayd inuu nasto, laakiin inuu 180 digrii wareego oo wax fitnaa wey. Ilaahay subxana wa tacala hana badbaadiyo. Qofka muslimka wuu daali karaa, mushkilad male. Albaabo waa kaa soo xirmi karaa, darbiyo badan madaxaad kusoo garaaci kartaa, laakiin waa inaad xisaabtanto oo haddii ay xaaladdu heerkaas gaarto aad garan karto meesha aad maaragtay giirbaaga u gashanayso. Laakiin inaad cala aakhir ilaa gaarigu darbi ku dhaco aad waddo, maya, xoogaa yar gadaal usoo deg, waa dheereeyey dee baryahan xoogaa waa yaro nasanaya, laa ba'sa biha, mushkilad male. Sidaasayna salafku ay ridwaanullah calayhim dadkii tarbiyeeyey saxaabada ay had iyo goor u bari jireen dadku markay nashaadsan yihiin in nashaadkii laga rabo. Nabigu wuxuu lehy alayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaasu khuduu min alacmaali ma tutiiquun faina allaha laa yamalu xataa tamaluu wa ina axaba alacmaali ila allahi maa daama wain qal. Dad yahow, Yani maxaa la odhan jiray? Acmaasha inta aad kari kartaan ka qabta, waxaan awoodiina ahayn ha gelina. Qofka marka gurigiisii ka soo booday ee dad kale wacdinaya, camal uusan kari karin buu faraha la galay. Camal uusan kari karin, awooddiisa ahayn ayuu faraha la galay. Waxaanan shaki ku jirin inuu buurtaas gadaalgadaal uga soo dhacayo. Maxaa yeele hal eray baa kugu filan oo lagu yidhaha, war aniga waxaad ii sheegaysa gurigaa ugu soo sheeg. Baraq dhulkaas ku dhacday marka khalaas. Ilaa maaragtay maamahyo ka sameeya dadka Carabta yidhaha, yaa waacid waacid nafsak, yaa waacid waacid nafsak, ka wax sheegayo naftaada wax u sheeg. Leanna dad adiga wax walba qasanayso, isla markaana aad rabto inay dadkii wanaagsanaadaan, waxaa kugu filan ilmaha yar ee ugu horreeya kaa hor yimaadee hadalkaa kugu rida. Wabillahi tawfiiq, warkaagu saas u dhamaanay. Idan marka inuu qofku uu camalku ku dadaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala kaama daalayo, adiga ha daalin. Xasanaadkaagana intii aad kari karteed qabatana Ilaahay wuu kuu qorayay, intii aadan karin eed halmaysatay ood rabtay inaad qabatana Ilahay wuu kuu qoraya subxana wa tacala. Yaa ka raxiimsan Ilahi subxana wa tacala, raxmadiis intaasay waasic tahay rabbulcaalamiin jala wacala. Kadalika waxaa loo baahan yahay marka inuu qofku ku dadaalo futuurka iyo daalka ee dacwada ku imaanaya inaysan la aadin aakhir mataaf. Waxyaabaha cajiibka qariibka waxa weeye, gabadhii maanta maasha Allah way xijaaban tahay, way jilbaaban tahay, waa daaciyad weeye, ayada mu'tamaraadkii shirinaysa xaggan xagga xagga xagga. Subaxa dambe waxaad arkay iyadoo sarwaal wadata. War gabar, maxaa kugu dhacay? Wallahi sheekh, iska hee pause. Yani pause-ha qaadanaysa yaad ka qaadatay pause-ha? Ma naftaada pause ka qaadatay? Ila waa naftaadii. Waxaan wax yani waxaa laga yaaba inaad qariibsanaysaan, wax dhaca wey, wax jira weeyaan oo maanta aad weliba hadda ugu soo badanayo sufuufta. Ilaahay ummadda inuu ka badbaadiyo in looga duceeyo u baahan. Yani qofkiisu u socdo uu leeyahay xoogaa waxaan u arkaa maaragtay daalid istqaam islaamiska qayl waxa istqaam badana ku jiro. Marka xoogaa inaan yaro furfuraan rabaa, maaragtay waa nasanaya. Muslima iyo diyaalo ma maqasheen? Qaar ku jira hadday jiraan raalli ahaada. Muslima iyo diyaalo waa nooc ka mida daalka dadka dacwadda wada soo gaaray ka mida oo ay leeyihiin shicaarka ay maanta ay iclaansadeen, ay leeyihiin waxaan rabnaa wixii aad adkaa ee zamankii khulafada iyo halkaasi dad dhagaxa laga dhigayay inaan yaro fudaynaan rabnaa, yaro jarjarno. Maxaa yeelay caalam waxaa la galay oo hadda horumaray oo noloshii challenge baan ku jirnaa inaan kala qayb qaadanaan rabnaa, gaaladii baan la tartamaynaa. Aslan inuu gaal kula tartama waaba dullinimo, soo ma? Suu kula tartamay qof gaala adoo haysatay tawxiid rabbulcaalamiin? Adiga gaal see u tartami kartaa? Inuu adiga ku bidhaansado wey, maa in adiga aad bidhaansato. Soo arki mayse. Idan waxa way qofka inuusan baaggeedkan uu gelinayo culayska badan u daaye, inaad isku daydo war haddiiba dhaawac uu kugu yimaado, daal uu kugu yimaado, ayba dhacdaba inuu daal kugu yimaado, daalkaagu inuu noqdo daal aad u degto darajadii hore un darajo ka hoosayso, laakiin weli aad xadiiqadii ku jirto. Nabigu wuxuu leeyahay alay salaatu wasalaam: ina likulli camalin shira wa likulli shiratin fatra, faman kanat fatratuhu ila sunnatii faqad ihtada, waman kanat ila gayri dalika faqad halak. Nabigu uli alay salatu wasalaam, shaqo walba waxay leedahay kulayl. Qofku markuu shaqo bilaabay xamaasad bay leedahay oo uu qofku kacayo, temperature. Xamaasad kastaana waxay leedahay fatra, waqti ay nasatay leedahay. Coca-Colada markaad ka shubto, galaaska ku shubto, inta aad shubayso way abuurnaysaa, ruf bay leedahay, laakiin maanta o dhan ma wadayso, soo maha? Muddo kadib abuurintii way dejinaysaa. Marka nabigu wuxuu alay slam fatradaas ama degaanka yarka xasilida yarta aad gadaal u yara guratay, qofkii gurashadiisaasi ay noqoto ilaa sunnati oo sunnadii u noqdo. Awal waxaad gashay shay waajibaad ahoo culus baad gashay, howlo minkaroone baad samayso inaad maarata darajo aad gaarto, laakiin waad madaxa darbi kusoo dhufatay inaad nasataad rabtaa. Nasashadaada hadday noqoto xawla sunna iyo ma arkaysaay wixii ma arkaysaay soo arooray aad ku dadaasho, nabigu wuxuu yidhaha slam qofkaasi waa la hanuuniyey, qofkaasi waa la hanuuniyey. Oo waxaa ka mid a matalan dacwadii haddii darbigii weynaa ee kore ee dadkii loo yeerayay ee kaasoo maaragtay xirantay, inaad adiga iyo khaasadaadi kusoo noqotid, naftaadi kusoo noqotid, xoogaa adigii isyara canaanatid, xataa kolay ku tahay inaad muxaadaraadkaagii aad akhrisay aad dib u dhegaysatid, adigaa iswacdisid, aad tirahdid bes masaajidka ha la ii kaadiyo, dugsiga ha la ii kaadiyo, anaa maaragtay muxaadarada ii socdo, casharaa ii socdo, adiga aad Soo jaarji garaysatid. Yani qofkii ay noocaasi tahay buu nabi salaam, qofkaas waxaa la arkaa buu yidhi inuu hanuunay oo waddadii hanuunkaa u fuulay. Ama qofkii dariiq khaldan u mara oo aan waxaan sunnadii ahayn aadan oo dariiq cusub diyaarsada, maxaa modern Islam, modern Muslim baan diyaarinaynaa oo kale, iyo jag blir helt maaragtay fixade in i maaragtay fel väg, så jag ska ud den fel väg. Anaa raba inaan la dariiq cusub ma keeni kartid. Awowgaabaa keeni waaye, awowgii sidaa keeni waaye, adoo maskiin oo maanta yimid dariiq cusub dacwada uma keeni karaysid, iyo weji cusub oo dadka diinta loogu yeero ma keeni karaysid. Leanna haddiiba uu jiro uu haray weji dadka diinta loogu yeero, Rasuulka Maxamed alay salatu wasalaam baad markaa khiyaano ku xukuntay ood leedahay rasuulku ma dhamaynin dacwadii. Soo garanaysa? Idan marka inay noqoto wejiga aad wax ku raadinayso sunnada inay noqoto. Xataa waxay salafku gaari jireen ridwaanullah calayhim in marka ay mowdka u imaanayan, marka ay dhimanayaan, waxay jeclaan jireen inuu mowdka u yimaado ayagoo shidan oo maaragtay imaamku qanjaha joogo oo muxaadaraynayo oo dacwadii diinta u dagaalamayo oo jihaadkii ku jiro oo maarkaysa naf iyo maalba ku bixinayo in Ilahay diintii kor noqoto ayay jeclaan jireen. Waxaana ka sugnaatay Ibn Mascuud radi allahu tacala canhu ayaa markii uu xanuunsaday buu ooyey, xanuunkii uu dhimanaya isagoo sariirta saaran buu ooyey. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaad la ooynaysaa Ibn Mascuudow? Markaasuu yidhi, waxaan la oynayaa yani in mowdku inuu ii yimid wakti aan yani fatra aan ku jiro oo cibaado badan aanan samaynaynin, wakti nashaadkii iga maqan yahay, inuu mowdkii ii yimid ayaan ka oynayaa. Bur waxaan jeclaa in anoo naashid ah oo firfircoon oo maarkaysa cibaado fiican ku dhex jira oo waxaan maanta Ilaahay la hortago oo culus la hortago anoo ku jira inuu ii yimaado ayaan jeclaa buu yidhi. Marka saasuu Ibn Mascuud radi tacala canhu ku tilmaamaya. Ibnu Qayim raxmatullah alay isaga wuxuu leeyahay fataraadka yararka ah, nasashooyinka yararka ah, qofka dacwada iyo diinta amarkeeda ku jira waa lagama maarmaan dhowta inay ku timaado. Ibnu Qayim raxmatullah caleyh. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan marnaba aan munaasab ahayn qofka ay u timaado inuu laba shay u ilaabo. In markay u imaanayso uu ku dadaalo nasashadiisaasi inay noqoto nasasho Ilaahay qaabku ugu dhowaan lahaa uu u nasto, muqaaraba wa tasdiid inuu la yimaado, yacni nooc nasashadiisaas inay noqoto nooc oo Ilaahay uu qaabku ugu dhowaan lahaa uu ku nasanaayo, ku fakarayo. Maxaa yeelay buu yidhi, haddii uu saas yahay qofkaasi waxaa la arkaa inuusan faradkii ka tegin, cala aqali inuusan faradkii ka tegin. Haddii laakiin buu yidhi ay noqoto fatradiisaasi mid uu ka tago u dhowaanshihii Alle iyo istoostoosintii, isdhuudhuubidii, haddii uu ka tago qofka isaga ay waxaa la arkaa inuu xaaraam uu ku dhaco. Haddii uu xaaraam ku dhacana inuu ka soo baxaa looma rajaynaya buu yidhi Ibn Mascuud radi taala canhu. Idan marka xaaladda ay kugu imaanayso, cajiska uu kugu imaanayo oo sidii beryihii hore aad dacwadda u waday aad ka gaabinayso, ogow inaad marxaladaas aad tahay marxaladaad ku gowracan tahay. Haddaad wada banjartana aad noqonayso un dadka loo yeeri doono berito. Haddii laakiin aad ogaatid in darajo culus ay kugu timid ood istoostoosiso, ood isdhuudhuubto, waxyaabaha walaalka aan ku naqdiyey waxaa ka mid ah, waxaa idhi dad baa yidhahdaan ama maxaa la dhihi jiray, madaxa laga haystaa ama loo hanjabay ama loo dhaartay ama lalagu dila. Waxaan ka hadlay Axmed Cakaari. Ayib, hadda ani xor baan ina ihahdo, maba hadlayiba. Maxaa dhacay? Yaa hilisto maba haya, waa khalaas, jag helt forvirret, jag ger upp. Laakiin inaan meelahana tawaafo, wax alla wixii faatixeen hore u akrinayna waxba kama jiraan, faatixa cusub aan akrina, waa dullinimo meesha u dambaysay wey. Kaa way marka kale Ibnu Qayim uu ka hadlay macnihii inuu qofku yidhahdo alyawm yowm sukuut wa luzuum albuyuut waman qaala alxaqa yamuut. Nin baa laga soo guuriyey, jawigu buu la yaabay siday caalamka u socdaan, kii uun wax run sheegaba ka qoorta laga goynayay. Markaasaa uu maalinka dambe iska aamuso, waxa maxaa la hadlo, maxaa u hadli weyday? Markaasuu yidhi azamanu zamanu sukuut, zamankaa la joogo waa zamankii la aamusayay buu yidhi, wa luzuum albuyuut, guryahana la fadhiisanayay buu yidhi, waman qaala alxaqa yamuut, ruuxii runta sheegay uu dhimanayay buu yidhi. Marka aniga dabaday ka bannaan buu kuma jiro. Geesinimo lafteeda ka mid inuu qofku isdhiibo uu yidhaahdo bes markan xaaladda la joogo Laakiin inaan isdhiibo, haddana aan anigii sii dagaalamo, ka waran oo shaygii dacwadan aniga maanta waday ee shalay u taagnaa aan u dhimanayay aan maanta cagsigeeda haddana la imaado, yaa i rumaysanaya? Wa habata dalika, idinka wada maqlayn baa laga yaabaa in ninkii Naasir Khadar ah uu ku yidhi yaa kaigtu ku oran, yaa ishtulay ku oran Axmed Cakaari diigmaylusnudo sax waa ku saxsan yihi, ma khaldi karo Naasir Khadar. Naasir Khadar waa uga horreeyay barnaamijkan, waa kabiiru lqowm waaye, jabaabirada ummadda halaagtay ee diinta aflagaadaysay ee ummadda diinta ka shakisiisay ragga ugu waaweynaa wey. Marka Fircawnka Denmark jooga war waa inuu ka dhaadhiciyo inuu yidhahdo anaa kaa horreeyo xoogaa, deegmaylusnada waa dhamaatay, finish. Haakada marka qofku inuu had ya goor diyaar garoobo, way kugu imaanaysaa daal. Dacwaddii aada waday waad yaro daalaysaa. Mawduuca kolley ku xiga oo aan barinta ka hadli doono, tacaawunka iyo iskaalmaysigaan insha Allah ku keeni doonaa, in qofku xataa marar qaar uu yidhahdo waxyaabaha uu daliishanayo walaal ka mid ahay uu leeyahay, yacni garabkiigaad ka baxdeen, dagaal baan isla galnay, nabigii baa la caayay alayhi salaatu wasalaam, saan isula soconnay, hal mar baa yaa isi weydiiyey, Qoonland baan isaga lumay, wax iga daba yimid male, xaggan baan imid, sidan baan yeelay, keligay baan noqday, gurigaygii baa la dumiyey, sidan baa la yeelay, masaajidii baa layga ergay inta. Marka haddaa marka ma goobaad qasanaysaa? Marka yaase la tirsanaysaa? Ma Ilahi baa la tirsanaysaa subxaana wa tacaala? Inta waxaa kuu geystay ee sheeganaysa waa bashar, waa bani aadam adigoo kale ah. Laakiin bani aadamku ma leh dacwada, bani aadamku ma leh diintan, bani aadamku ma leh kitaabkan, bani aadamku ma leh sunnadan. Rabbulcaalamiin baa iskale. Ma Ilah waa la tirsanaysaa? Marka caqligu marka waa inuu qofku wax la hado. Fatra hadday kugu timaado, iyaaka wa iyaak wa uma iyaak inaad la dagaalanto wixii nuxur aad lahayd ee beri hore aad soo samaysay. Azamanu zamanu sukuut waluzumu lbuyuut waman qaala alxaqa lam yamut. Wallah subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Allah subxaanahu wa tacala waxaan sheekha uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Innagana uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Arrintan iminka sheekha uu sheegayey muxaadaradii qayimka iyaduu noo galayna ay dadka ducaadda ah ay u noqoto waano iyo in ay nashaad ka sii qaadaan biidn illahi tacala, si dacwadii kor loogu sii qaado. Waxaan geli doonaa insha Allahu tacala, waxay noogu xiga nadwo ay culimmadoo dhan hadda soo fadhiisanayaan.